Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo tallaabo farxad gelisay Somaliland qaaday, dhaqdhaqaaqyo culus oo durbahadda bilowday, Ciro oo qorshihii ugu dambeeyey ku dhawaaqay, saldhig iyo xogta dalalka isku dhiibay Somaliland ee taageerada u muujiyey ayaan muuqaalka xogihii ugu dambeeyey kugu soo gudbin doonaa. Sheekh Shariif oo xabsiga la dhigaya kadib amar ciidan oo la bixiyey, ciidamo ku hareereysan gurigiisa weli saacadihii ugu dambeeyey howlgalka ciidanka loo diray miyuu fulay qorshaha socda? Xasan Sheikh oo amray in tallaabo ciidan la qaado lagana qaado mucaaradka, magacyada xubnaha la beegsanayo ee guryahooda lagu hareereysan yahay oo la ogaaday, iyo Mareykanka iyo Iiraan oo maanta saxiixaya heshiiskii taariikhiga ahaa ee lagu soo afjari lahaa dagaalka Bariga Dhexe ka socda waqtiyadii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalna, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reebe. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 14-ka Juun, maalinimo Axada. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay qaaday tallaabo la sheegay inay tahay tii ugu muhiimsaneyd ee Somaliland lagu taageerayo, iyada oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday maalmihii lasoo dhaafay ay sii xoogeysteen. Waxaana wararka hadda soo baxaya ay muujinayaan in Somaliland tani ay u tahay fursad kale oo muhiima oo taageero xoog leh loogu muujiyey kadib dhaqdhaqaaqyo socday maalmihii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa taageeradan waxa ay ka heshay dowlado dhowr ah oo Qaramada Midoobay ka tirsan, waana midda soo dedejisay in Qaramada Midoobay iyana go-aankaasi ay gaarto, iyada oo laisku raacayo halka mowqif ee aqoonsi ee Somaliland la xiriira, iyo sidoo kale in taageerada lasii laba jibaaro iyada oo la eegayo mowduucyada kala duwan ee waqtiyadii ugu dambeeyey laisku hayana. Waxaa tani ay soo dedejiday in si gaar ah loogu dhawaaqo qorshihii ugu dambeeyey ee lagu taageerayo aqoonsiga iyo mabaadi'da gaarka ah ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku dhawaaqay qorshihiisii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey ay kala hadleen iyo wakiilada caalamku marka ay gaareen Somaliland, mowduucyada laisla meeldhigay, iyada oo tallaabadan lagu tilmaamo hadda inay tahay mid farxad gelinaysa Somaliland, ay tahay qorshihii ugu dambeeyey ee mowduuc kasta oo hore u taagnaa lagu soo gabagabeynayo. Waxaana lagu dhawaaqayaa tallaabadii ugu cuslayd ee aqoonsi ee Somaliland, iyada oo si toosa ay u bareerayaan markan Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee taageerada lixaadda la bixinayay waqtiyadii ugu dambeeyey, iyaga oo markan si toos ah u taageeraya qorshaha mabaadi'da aasaasiga ah ee ku tiirsan Somaliland iyo sidoo kale go-aanada aqoonsi ee la xiriira tallaabooyinkan hadda la qaadayo oo ay dhinacyadu isku raaceen, lana ogaaday inay tahay midii ugu dambeysay ee lagu soo gabagabeynayo aqoonsiga Somaliland iyo mowduucyadii laisku hayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobena ay go-aanka ugu dambeysa mowduucaasi ay ka gaarayso, iyada oo tallaabadaasi ay noqon doonto mid farxad gelin doonto. Dalal dhowr ah ayaa saldhigyo iyo xarumo muhiima ka furanaya gudaha Somaliland, waana midda keentay inay soo dedegaan qorshayaal badan oo xasaasi ah oo la ogaaday in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee go-aanadaasi ku midaysnaa. Waxaana ay dardargeliyeen hadda dowladahan oo ay horumaro kala duwan ka sameeyeen go-aanka ay ku gaarayaan Somaliland gudaheeda. Xogta la helay, dalalkan qaarkood waa kuwo hore aqoonsiga Somaliland uga shaqeynayay iyo kuwo cusub oo kusoo biiray oo la rumaysan yahay in ay arrinkan wax badan ay ka bedeli karaan. Somaliland ayaana waxa ay hadda muujinaysaa dadaalkii ugu dambeeyey ee dunida.
Markan taageerada indhala-aanta ah ay uga raadsanayso, iyada oo Qaramada Midoobay ku qancisay in la taageero Somaliland, go-aan kala duwan oo waqtiyadii ugu dambeeya taagnaana lagu soo afjaro dhacdooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira iyo qorshihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa in Somaliland iyo sidoo kale taageeradeeda ay markaasi dunidu si weyn isugu raacdo, iyada oo xoogga la saarayo sidii loo soo afjari lahaa qorshaha aqoonsiga iyo mowduucyada kale ee la xiriira ee soo jiitamayay waqtiyadii ugu dambeeyey, duniduna ay hadda inteeda badan isku raacday lana ogaaday inay tahay qorshaha ugu dambeeya ee aqoonsiga Somaliland ama Qaramada Midoobay ay tallaabadan u qaadi doonto. Keliya waxaa la sugayaa hadda in ay UN-ku isku raacaan tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland, si wadajirana loogu dhawaaqo go-aan farxad gelin doona shacbiga Somaliland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu markaasi khatar ugu jiraa in la dhigo xabsiga kadib amar ciidan oo ay dowladda Soomaaliya ay bixisay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in amar ciidan oo buuxa la siiyey ciidamo hareereeyay guriga Shariif Sheekh Axmed, iyada oo la amray in xubno kale oo la baadigoobayo oo ku jira guriga Shariif lasoo qabto, iyada oo taasi ay hadda ka dhigan tahay tallaabadii ugu weyneed ee ciidan ee dowladdu ay qaadayso. Bolisia Militaro, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka koofiya casta ilaalada madaxtooyada ayaa lagu arkay afaafka hore ee guriga Shariif Sheekh Axmed saacadihii ugu dambeeyey iyaga oo dul jooga, waxaana 24kii saacee lasoo dhaafay la ogaaday in dowladdu ay qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidan oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo ay u qaadayso sida ugu dhaqsiyaha badan go-aanka madambeysa oo laga gaarayo arrinka Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh hadda si weyn ay isku hayaan. Diidmada iyo isdiidooyinka waaweyn ee horyaala labada madaxweyne ayaa sababtay in madaxweynihii hore ee dalka, gaar ahaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ee hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, in awood ciidan markan laisku adeegsado. Waxaa ciidamo badan oo jooga guriga Shariif ay difaac ka xirteen aagga gurigooda, halka ay markii dambe ciidanka dowladdu iyo kuwa markaasi gaarka ah ee Shariif ilaalinayay xaalkooda uu gaaray mid khatar dagaal kusii dhoweynayay. Waxaa la sheegay in ciidanka guriga Shariif weeraray ee lagu hareereeyey ay qabeen amar buuxa oo lagu soo xirayo, taasi oo ka dhigtay mid xoojisay cabsida ciidanka guriga Shariif jooga, iyaga oo difaacyo waaweyn xirtay, qaarkoodna la ogaaday in ay dabaqyada koreen si ay isaga caabiyaan haddii weerar toosa uga yimaado ciidanka ka amar qaadanaya madaxtooyada ee isugu jira noocyada kala duwan, sida gaarka ahna Bolisia Militaro, ilaalada madaxtooyada iyo nabad sugidda isugu jiray. Maalin ka hor shir ka dhacay Muqdisho oo ay wada ka qaab qaateen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo hay-adaha ammaanka, waxaa laysku afgartay in la joojiyo tallaabooyinka ciidan ee marba marka ka dambeysa dowladdu ay qaadayso, waxaana tallaabadaasi ugu dambeyn ay noqotay mid aan soconin, iyada oo la ogaaday in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee hadda dowladdu ay u qaadayso soo afjarista qorshaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi inay tahay tii ugu weyneed oo ay ku soo afjari karaan. Xubnaha sida gaarka ah ciidamadan ay u hareereeyeen maalmihii ugu dambeeyey ee cabsida badan wajahay waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, waxaana tiro dhowr jeer lagu laalaabtay guryahooda oo ku yaala aagga garoonka diyaaradaha Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Buulxubey ee degmada Wadajir. Dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ka socda hadda guriga Shariif Sheekh Axmed ayaa ah mid kasii daraya marba marka ka dambeysa xaaladda siyaasadeed ee taagan. Waqtiyadii ugu dambeeyay ayaana ahayd mid aan caga badan ku taagnayn oo cabsi badan ku hareereysay dadka deegaankaasi, iyaga oo wajahayay culays ammaanka dhankiisa la xiriira, xilli kastana isku horimaad ay dhex mari kareen ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka ilaalada u ah labadan mas-uul ee degan aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee dowladdu weli is hayaan. Ilaa ayaa hadda ma cadda in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ayna aaggaa degan ay ku jiraan, balse xogta la helayo waxa ay muujinaysaa keliya dowladdu inay cadaadis saareyso Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in uu tallaabo ciidan oo loo qaadayo mucaaradka uu bixiyey amarkeeda kadib markii uu kasoo laabtay magaalada Jowhar. Xasan Sheekh ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey ka hadlayay arrimahan, waxaana weerar toosa oo uu Xasan Sheekh ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkahi kadib markuu mid mid uu uga hadlay arrimahooda iyo aragtiyada ay qabaan. Waxaa ugu dambeyn lasoo wariyey in ciidankii dowladda oo ay hogaaminayaan ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Koofiya Casta oo amar madaxweyne qaba inay qaadeen tallaabooyin musharaxiintan mucaaradka ahi iyo siyaasiyiintan qaarkood mucaaradka ah ay markaasi u qaadayso dowladda, iyada oo lasoo afjaraya gebi ahaanba xubnahan. Waxaa la ogaaday si gaar ah ilaa iyo saddex magac oo ah kuwa ugu horeeya ee xubnaha mucaaradka ee la beegsanayo, waxaana ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo ah magaca ugu horeeya ee xogtan aynu ku ogaanay. Sidoo kale waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre. Saddexduba Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu ka hadlayay podcast iyo wareysi lala yeeshay waxa uu ku qaaday weerar dhanka afka ah, taasi oo muujisay in ay dowladdu wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee mucaaradka ay ku xakameyneyso, iyada oo awood military u adeegsanaysa. Dhinaca kalena tallaabadaasi ay tahay tii ugu weyneyd ee dowladdu ay kusoo afjari karto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee waqtiyadii ugu dambeeyey ay aada isku hayeen, taasi oo mar kale xoogga lagu saarayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa ee soo afjaridda qorshahan waqtiga dheer soo jiitamayay ay ku qaadatay. Ugu dambeyntiina, haddii markan aynu eegno wararka ugu dambeeya caalamka, dowladda Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa la filayaa in maanta ay kala saxiixdaan heshiis lagu doonayo in si rasmi ah loogu soo afjaro colaadii u dhexaysay labada dal, taasi oo sii xoogeysatay tan iyo 28-kii February ee sanadkan, kadib weeraro iyo iska hor imaadyo horseeday xiisad amni iyo mid siyaasadeed oo baahsan. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay natiijada dadaalo diblomaasiyadeed oo ay hormuud ka yihiin Bakistan, Qatar iyo dalal kale oo door firfircoon ka qaatay dhexdhexaadinta iyo sidoo kale raadinta xal waara oo lagu soo afjaro colaadda labada dhinac. Trump ayaa sheegay in heshiiska maanta la saxiixayo uu furi doono bog cusub oo ku saabsan xiriirka labada dal, inkastoo uusan weli shaacin qodobada rasmiga ah ee lagu heshiiyey. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in wadahadalada ay diiradda saareen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin amniga marinbiyoodka Hormus, yareynta xiisadda militariga ee gobolka iyo damaanad qaadyo la xiriira amniga iyo ganacsiga caalamiga ah. Waxaana dhanka kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Iiraan ay saacadihii lasoo dhaafay sheegeen in wadahadaladu ay gaareen heerkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay jirto rajo xoogan oo ku aadan in lagu kala saxiixdo heshiis xabad joojin iyo is-afgarad waara oo ay dhinacyadu gaarayaan. Tehraan ayaa sidoo kale ka digtay tallaabo kasta oo ay Israa'iil qaado oo carqaladeysa markaasi geedi socodka heshiiskan, iyada oo gobolka weerarka fulinaysa. Waxaanay ugu baaqeen in dhammaan dhinacyadu ay ka fogaadaan ficilo sababi kara in xiisadu mar kale ay dib u soo laabato ama ay u qaraxdo. Waxaana socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo heshiiskan la filayo in door muhiima ay ka ciyaaraan dhexdhexaadintiisa Qatar iyo Pakistan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.